Aabba Bishaar Qoorowsaney waa aabba Soomaaliyeed oo dhalay toddoba carruur. Dhib iyo rafaad ayaa ku haystaa magaalada Wajeer. Waxaa dhimirka laga galay xaaskiisa oo in muddo ah xanuunsan. Waxa uu haystaa wiil yar oo curyaan ah. Lafdhabarka ayuu ka jabay oo waxa uu u malaynayaa in hooyadiisa uu ka dhacay. Hadda waxay haysataa wiil yar oo 3 bilood jira. Magaalada ma aadi karo oo waxa uu ka cabsanayaa inay guriga gubto oo ilmaha iyo iyada ay ku dhex gubtaan. Aabba Bishaar waxa uu sameeyey ma garanayo. Sidii uu waaga u baryey ilmahani waxba dabka looma saarin. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo garab qabtaan aabbahani dhibaataysan. Waa mid annaga nagula tijaabinayo. Eebe waxba ma u waynin. Ee fadlan aan ka qayb qaadanno sidaan u garab istaagi lahayn qoyskani dhibaataysan.
Magacaydu waxaa la Bishaar Qorow Saney. Waxaan joogaa Axmed Liibaan, xaafadda Xalana, Axmed Liibaan agtiisa. Markaan dhibkii haya waxaa waa dhib Ilaahay rasuulka qur-aankan u sheegto oo muslimiinta u sheegtahay haya. Cunugan yar oon ujeedo baga ku haya, hooyadiis waa waalanta, naaska hooyadiis ma nuugo. Wuxuu rabaa caano loo gado oo biil meel loo saara maana u hayo. Midkaan kale oo ag fadhiyo waa curyaan, waad u jeediin. Muslimiinta iyo dadka dhammaala waa arkeena. Markaan asana ma joogsan karo, haddaan istaajiyo ma istaagaya, haddaan seexiyo ma soo toosaya, intaba waa jirta. Haddaan istaajiyo ma istaagaya, waa kan oo wax istaaga maahin oo luguhi dhul qabsana oo lugihiisa dhul qabsanayay. Haddaan seexiyo nin soo fadhiisana ma ahan, waa nin iska jiifa. Markaan dhib Ilaahay rasuulka qur-aan u sheegtay, naagta waa iga waalinta, madaxeeda lagu jiraa, waa arkaysiin, waatan waa iga hor fadhidaa. Cunugan anigaa sidii hayadii u hayo, waxaa la caanihii naan gad, lacagaan u waay. Hal maalina ninkoo shoodo i gadi, shoodo faaruq waa taallaa, Ilaahay aan iga shaahida. Maanta waxaan u qasay biyo iyo sokor aan iskugu qasay. Markaan waxaan rabaa muslimiinta iyo inta Ilaahay rasuulka taqaana inay isoo gargaaraan oo dhibaatadan ay haysata ay ila qaybsadaan, oo Ilaahay baa wax bixiya, ay i kaalmeeyaan. Markaan dhibkii hayo waa kan, waa arkaysaa, jikoonigaydu waa guban yahay, qofkaana dab ku dheji waa leeyahay, waa any time hadda gurigayga dab iskii dhejinaysaa oo qof waalan. Anigana mar ma joogi, mar walba inaan taagnaado maaha. Ilmihii qaraaba u raadinaa, muslimiin aan dhex barya oon leeyahay walaalayaalo wax isiiya. Ilmihii boosho bargi qadaba karsan, cunug yahay waasaan. Markaan nin cunug aan umul ku jiro hay oo markaan habartiis naaskeeda aan nuugaynin, waxbana aan haysanin, kan aas ag fadhiyo, waxaan ay ag fadhiyaan, Ilaahay baa wax bixiye. Dhib waa qabaa, rafaad aan dhib iyo dhib la sheegto Ilahay rasuul loo sheegtaan qabaa, waa dhibaysanahay. Waa sida muslimiinta waxaan ka codsanaya ay soo gargaaraan oo ay garab qabtaan oo wax ay heli karaan ay isiiyaan. Intaasaan ka codsanaa muslimiinta. Ilaahay baa gargaar leh, inaan u duceeyo adduunyaa qara liibaanaan, ay soo gargaaraan oo aad isoo garab qabtaan rafaadkaan ay haye.